150,000 oo qof, dad miyirkooda beelay, kuwa iska qoslaaya maan la'aan,
انتصرنا يا سوريا، انتصرنا.
Qof aanan hadli karin, kumanaan aanan la aqoonin ehelkooda iyo meesha ay ka soo jeedaan maadaama ayna hadli karin. Godad qofka lagu ridaayo sida mashiinkan oo kale, kadibna uu shiidayo, kadibna lafihiisa, haraggiisa iyo dhacaankiisa sidii in aad weel dhaqayso kale bulaacadda ay raacayaan.
زوجتك صارت بين ايدي.
Halkani waa jeelka Sadnaaya, mid ka mid a jeelasha ugu halista iyo argagaxa badan adduunka. Qofkii gala lagama yaabo inuu dib u soo baxo. Nooc kasta oo ay ciqaab leedahay ayaa la marsiiyaa. Ciqaabta waxaa u dheer kufsi iyo faraxumayn rag iyo dumarba lagula kaco. Haddii aad daldalaad ka badbaadid, waxaad u dhimanaysaa ama caqligu kaa tegayaa sida lagu ciqaabayo.
ما اعرف اي القنينه تبعت البول واي قنينه تبعت المي، نشرب من كله.
Xabsigan haddii aad furto, waxaad ku guulaysanaysaa $100,000. Wuxuu ku yaalaa gudaha dalka Syria. Ilaa iyo iminka sidii loo furi lahaa xabsigan ayaa dadaal loogu jiraa.
Godad dhulka hoostiisa, qol qaadi kara keliya shan qof, laakiin ay ka buuxinayaan 50 qof. Mashiino dadka lagu ridaayo, kadibna qofku uu shiidmaayo. Kumanaan qof oo jir ahaan keliya nool, laakiin maskaxaan uga soo tegay qolalkaas argagaxa leh. Magaalooyin dhan oo dhulka hoostiisa ka qodan. Shayga kale ugu argagax badan waa in ay jiraan xabsiyo sir ah oo kumanaan kun oo qof ay ku jiraan aanan la aqoonin. Xabsiga Siidnaaya ee reer Asad. Waxaan huba micnaha in aadan rumaysan karin qisooyinka qaar aad isweydiinayso, micnaha macquul sharta bini aadam yani intan inay gaarsiisan tahay, inaad ka shakinayso dhab ahaantii in ay bini aadam yihiin in kale, inaad isweydiinayso micnaha insaanka heer walbuu gaaro ijraamka iyo xumaanta, micnaha macquul qof bini aadama inuu heerkan gaaro.
Waxaa caadi ah in habeenno badan aad seexatid iyada oo qolkaaga ay kugula jiraan meydadka saaxiibadaadii aad shalay qolwadaagga ahaydeen. Dadka lagu dhex dilo jeelka waa la gubaa meydkooda si aan loo ogaan. Wuxuu ka kooban yahay dabaqyo iyo qolal sir ah oo ay adag tahay in sahal lagu gaaro.
هؤلاء خرجوا من مكان هو رمز الرعب والإخفاء القسري.
Derbiyada xabsiga Sidnaaya waxay markhaatiyaal ka yihiin xanuunka, oohinta, cabaadka, dhibaatada, jirdilka, silaca iyo weliba cadaabta loo geystay aadanaha, balse ma hadli karaan.
Kadib sanadyo badan oo cadaab ah, micnaha muuqaalada jirdilka dadka ay jirkooda jarjarayaan ayagoo nool, dadka qaawan ee lugaha iyo garba gacmaha dad ka xireen ay dab ku daarayaan, sidaasna ay ku dhimanayaan. Micnaha haddii aan ku dhaa ka waran hadda soo qaadaan dab sida maaragtay bahasha leetarka dabka lagu daaro oo kale, jantasiigarka oo kale, iyo qofka waxay uga qabanayaan dhuunta oo kale ama xubin jirkiisa ka mid ah, asagoo nool ayay dubayaan, jirkiisa ayay jarjarayaan. Muuqaaladaas argagaxala shaki la'aan lama soo bandhig, bal xitaa YouTube-ka haddii uu ogol yahay waa mustaxiil inaan kuu soo bandhigo, sababtoo qof u adkaysan kara ma lahan. Micnaha ila sawir qof bini aadam nool jirkiisa cadcad loo geynaya ilaa inta uu ka dhimanayo. Ninkan wuxuu tusaale u yahay kumanaanka qof ee xaaladan oo kale ku jiro, micnaha kuwa naafa noqday, kuwa aanan aqoonin meesha ay joogaan, kuwa iska qoslaayo, kuwa aanan hadli karin. Waa wax walba oo muujinaya argagax. Micnaha ciqaab in looga dhigo qofka hurda la'aan muddo aan dhahna bil ah, muddo bil ah ay waxay ku ciqaab kaaga dhigay inaadan seexan, ama in 24 saac lagugu daara nal aad iyo aad u weyn, ama hadda god lagu geliyo in ciqaab lagaaga dhigo cod aad u dheer oo asaabiic dhan soconaya. Tale waa maxay caqliga kuu haraya?